Ilmo faraxsan ma noqdaan. Taasna waxaan siiya badanaa waa hooyada. Marka ilmahaas waxay noqdaan ilmo farxad badan, ilmo buuxa, ilmo taama. Marka su-aasha meesha taalo waxay tahay: hooyada hadday ay ayadii eber tahay oo energygii uu ka tegey, sidee ay markaas ilmihii ku korin kartaa?
Su-aalaa wataa ee.
Meeshaas waaye marka, meelahaas waaye hooyada markay daasho, meelahaas waaye oo isfahmi la'dahay inay daashay oo energy ka dhammaaday, ee ilmihii qayle iyo buuq kula kacdo ayadoo is ogeen oo naahsan, xanaanada intay tagto ayadoo ilmihii xanaaq kusoo wado, laga dareemo inay daashay, ilmihii buuq noqdaan, iskoolka looga yeero, laga dareemo buuq, markaasaa ilmotus laga sameeyaa. Marka isku daya hooyooyinkiina inaa hurdadiina badsataan. Haya, farta i weydii.
Su-aalaa ku weydiina aa kaa dhex galo. Waxaa dhahda hooyada haddii ayada buuq kale ku furan yahay, problem kale ku furan yahay ilmaha, laakiin awood muu hayso inay ilmahaas xanaanayso, ma fahmaysaa? Ninkii ilmaha ka dhala hadduu kusoo laalaabanayo ka waran, oo mar walba oo yacni su-aal iyo buuq iyo balaayo oo la taagan yahay?
Horta runtii waxaa fiican qofka runtii horta qof walba oo dumara aan ogahay adduunka ku nool ma raba in waraarkeedii ka jajabo, waa fahanta soo maha? Laakiin annaga waxaa u haysanaa raggeenii ayaa waxay ku fududaadaan ayagoo xaaskoodii jecel welina raba, ayay waxay ku fududaadaan, waxay uga dhigaan mas-uulnimo, mas-uulaa tihiin la dhahay. Mas-uulnimadii ayay waxay u adeegsadaan inay ku xanibaan ama dhahaan: "Haddaa saan samaysid waa ku fura, waa iga furan tahay. Haddaa kan samaysid Haddaa kan samaysid waa iga furan tahay."
Abuse waaye.
Marka wixii yaa ka dhammaanaya, ma fahanta? To wuxuu wax aan loo baahnayn oo maaragtay furiinka waa wax weyn, ma fahanta? Waxaan loo baahnay haddaa ayuuta dheeshid waa iga furan tahay u dhahaa. Naagtina ayadana dhaqaale u baahan tahay inay wax samaysato, ayuutii cayaare, wixii way iga furan tahay, wayna ka furantay, ma fahanta? Hal dalaqaa taas ku dhuntay. Dalaaqooyinka markay dhammaadaan wuxuu noqonayaa nin degan ma noqonayo oo ku fikiray in caruurtiisii oo si wanaagsan u korsado oo weekendigii ka wato hooyadii ma sameynayo, ay wuu kor meereysanaya, yay la socotaa, yay la hadashaa, ninkii la hadla mise ninkii ayada caawinayo oo ku arko dagaalka la kordhaca ay buuq ayadii oo caynaa, ilmihii oo ku kor caynaa, ma fahamta? Marka dhaqan xumo waayo waxaas. Waxaa fiican inaada maaragtay meherkaaga aadan u adeegsanin xadad aa xaaskaaga ku xadali kartid. Aroos haddaa aadid waa iga furan tahay, kan haddaa waxyaabahaas yaa loo adeegsanin. Wax kaleeto xaaskaaga kula hadal: "Walaalaysaan isaana kuu wanaagsan, kana kuu wanaagsan." Marka badanaa dumarka reerka wuxuu u jajabaa, taasuu u jajabaa marka, ma fahamta?
Cabdiqaadirow.
Thank you.
Cabdiqaadirow, midaa jirta. Ani hadda gabar yaraa ii joogto, gabar saaxiibteeda hooyadeed aroosay u socotay. Marka waxay soo wacda ayada ooynayso oo dhehayso: "Hooyo, saaxiibteyda hooyadeed arooska ma aadayso," dhahay aabaheed. Way isdiyaarisay ilmihii, way seexisay waqtiga ilmaha looga tegi lahaa. Gabadheed intay igu dhegtay ooyse: "Hooyo, ani weligay ma kaaga tagaaye, nin ma guursanaaye," igu dhahday. Because wixii cabsi oo waxaa soo wajahda, mataqaanaa, nolosha saan waay. Yacni haddaa gurigiina ka tagtid problemaa la kulmaysaa. Waa u sheegay hooyo, waxaan dhahay: haddaa wax baratid oo weynaatid oo mustaqbalkaaga aa ka fikirtid, gabar wax baratid haddaa noqotid, ninkaaga waa u sheegi kartaa amba mustaqbalkaaga hadaa soo dhigtid inuusan kugu soo xadgudbin before aad guursanaysa inaa ka fikirtid. Marka
Marka
dhibaatooyin waxaa jira, mataqaanaa, ilmaha saaxiibo waa naftirkooda, hooyooyinka guryaha odayaasha u joogaan oo kaleeto, markay ku xadgudbaan waa dhaawacyo badan oo ilmihii haysto waa isku sheegaya inay gabdhaha way sheekaystaan. Annaga hooyooyinka waa sheekaysanaa moogta. Taas xataa way jirtaa, Cabdiqaadir.
Okay.
Hadaha waa idin salaamay.
Waxyar hal inay ku darsanaa.
Dhammaan aad baan idin salaamay.
Waa kaa qaaday. Hal ay ku darsan. Muhiimaddu waxaa waaye, waa ogtihiin marka aad diyaaradda raacaysiin, guri kastana way ku habboon tahay inuu taas u dhaqmo. Haddii aabihii uu kulul yahay, ilmihii qalad sameeyeen, kuleel uu kor u soo dhaco. Marka waxaa muhiim ah inaan annaga baranno inaan annaga dareenkeenna aan xakamayno si ilmaheena ay u bartaan inay dareenkooda xakameeyaan. Ilmaha aan maxaa la dhahaa, diyaaradda markaad raacaysid, markaad diyaaradda fuushid, waxaa maqlaysaa: "Maski qaado kow, kadib adiga gasho, kadib ilmahaaga u geli adiga." Marka waxaa muhiim ah adiga hooyo ah, haddii adiga energygii kaa dhammaaday, aada xal haynin, se ilmahaaga markaas u haysana? Waa inaa marka ugu horeysa adiga aad maskiga diyaaradda Aad gashataa, markaas kadibna ilmahaaga aa u gelisaa. Micnaheedna wuxuu yahay, ilmahaaga adiga marka ugu horeyso isxakameey, baro waxaa hooyo u tahay, hooyanimada waxay tahay, aabanimada waxay tahay. Markaa baratid, markaas ayaa ilmahaaga u noqon kartaa aabbo, markaas ayaa hooyo u noqon kartaa. Laakiin haddii adigii hooyanimadii aadan fahansaneen, aabanimadii aan fahansaneen, reer micnihiisana aan fahansaneen, sidee rabtaa marka inaad reer u dhaqatid? Taasaa muhiima.
Yes.
Ah.
Maya, waa macalin, maasha Allah, wax badanaa noo faa'iideysay. DJ Amigo, ku soco.
Aad baa umahadsantahay. Horta waa ku salaamayaa walaalkay Daadir Koronto, dhammaan asxaabta waa idin salaamayaa. Horta waxaa jirta laba arrin. Labada arrin jirtaa waxay tahay, gabadha adiga aad jeceshahay, hooyada oo u soo dooratay dunida aad kala timi inay noqoto caruurtaada hooyadooda, nasiib darro markaa isfahmi weysiin in aad kala tagtaan waa arrin foolxumo ah. In aad u hiigsato dowlad shisheeye ah ama social inaad gacanta u hoorsato waa wax laga yaro fiican yahay. Aniga waxaan aaminsanahay, waxaan u kala qaadayaa laba qodob. Labada qodob aan u kala qaadayaa waxay tahay, qodob number one, gabadhan waa gabadh Soomaaliya, adna waxaa tahay wiil Soomaaliya. Caruur baa wada dhasheen, nolol baa wada wadaagteen oo qurux badan, ama ha xumaato ama ha samaato, no matter what, wax walba inaa xalisaan si qurux badan aa u xalisaan. Haddaa isdoonaysaan iyo haddaadan isdoonayninba, aayatiinka ubadka aad dhasheen waa inaa u naxdaan. Waxaa laga yaabaa at the age inaad ku jirtid 30s ama 40s inaad ku jirtid, aayatiinka ubadka, war ubadkan xaguu aadayaa, inaadan marnabo lacag iyo duni kale iyo waxyaalo kale aadan eegin. Taa waa mid, waa labada qofood oo isjecel. Markaan kasoo taga taa ayada ah, waxaan imanayaa labadan qofood way iskeeni waayeen, way isfahmi waayeen, cadow bay isku noqdeen. Arrinkooda wuxuu gaaray dowlad iyo caawinaad iyo maxkamad iyo waxyaalo fara badan. Okay, dunidu way fara badan tahay. Gabadhan ayada ah dhinac ku support garay iimkeeda iyo waxa ay doonayso. Walaalle, maadaama aniga aabba aan ahay, guriga aan ka baxay, ayadoonan xumaatay aysan jirin, weli waxaan diyaar u ahay inaan ubadkaaga garab aan kugu siiyo, laakiin sida waxa u doonaysid si qurux badan ha noqdaan oo ubadkeena uu badbaadayo. Scandinavian waan garanayaa, ama Finland ha noqoto ama Sweden ama Norway, Denmark, no matter what, meel walba. Marka labada qofood waa heshiiska uu dhexmaro. Hal arrin kale oo aan ku darsanayaa waxaa jirta, gabar aad jeceshahay, si qurux badan aa u jeceshahay, gabadha ayada ah inay kaa tagto ma doonaysid, no matter what. Xaalad walba oo aa u marto, gabadha waa inaad gacmaha ku dhigtaa, odayaal, hooyooyin Soomaali oo idin inaad u adeegsato si gabadha aa u sii haysato ayada iyo caruurteeda. Nolosha Soomaalida waxaa ka maqan isfahan. Wiilka iyo gabadha way isguursanayaan, isfahan fara badan ma jiro. Waxaa laga yaabaa wiilkan iyo gabadhan jecel inay isu guursadeen, kamaysan fikirin beri u wadaa imanaya. Adiga maanta cimrigan aad tahay, gabadhan quruxda badan aad tahay, beri ma ahaanaysid. Afar da aad dhashay, shan da aad dhashay, lix da aad dhashay, beri ma ahaanaysid. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay, warheedha ubadkan aan u hiilino. Adiga waa duqoobaysaa, wejigan quruxda badan, jirkan quruxda badan way dhammaanayaan, laakiin waxa meesha ku baaba'aya oo cadow gacanta ugu dhigaya ubadkan idinkaa ka mas-uula. Adiga gabadha ah iyo aabbaha, labada dhinacba waa inaa u hiilisaan. Marka meegaan idinku dheeraanay.
DJ Amigo, waana hadday maqlaayaan waa siisa, ma fahante? Special faaraxyaasha, please, aniga hal fikradaa wataa. Yacni hadda kadib sida waxaan dhan looga badbaado, yaa hadda kadib wiilka markuu gabar guursanayo, ha guursado gabar isku tootoosan oo lacala hadduu xanuunsado ama uu fariisto, uu shaqeyn waayo ama wax ku dhacaan xataa ama ay kala tagaan xataa, asaga mataqaanaa garab soo bidayno, magaaladeeda stay gasho, ayada ilmaheeda isdaberi karaan. That's important, wallahi, that's very important. Ma fahmaysaa? Ma ahane Intuu marka horeeto gabadhii lug iyo laba ka xiro oo dhaho, "Xabiibtii, anaa kuu jooga, maxaa shaqo u aadee? Xabiibtii, anaa kuu jooga, maxaa iskool u aadee? Xabiibtii, anaa kuu jooga, saas maxaa u sameyne?" Haye, markii laisku dhaca beritan, huf, ninku waa baxay. Ilmihii aa meeshaan u dhoobtaa ku dhahay kiishka ahay yaa eela rafaadoosaa. Way ku qasbantahay inay Faarax kala raadiso, ilaa ad waa kala tagteen, booska inay soo buuxiso oo garab haddana la sii ma noolaa kartay? Garab la'aan ma noolaa karto.
Faarax kale marka ilmaha u dhalay fartaxaajiye kuwa hore.
Hadday rabto u dhale, waa ugu sii dare, laakiin inuu garab siiya rabtaa.
Farta, ka waran qoftan haddee kugu reebtaa xasuus waaliya marnaba aadan uga maarmeynin?
Taas naagta aqli lahaa reebta kowdhe ee waxaas.
Naagaa iloobeynin DJ.
Wallaahi, Farta been Farta been kuuma sheegaayi, farta been kuuma sheegaya.
Naagaa iloobeynin. Maxaa marka hore garaacdeene.
Gabdho waxaa jira hooyadaa magaceeda iloobeysaa, xasuustay kugu reebaan, imagine.
Ani ma aaminsan naag jilicsan inay xasuus reebi karto.
Fiiri, idinkoo iga raaliya, waa sheekada ay weydiisan waxay ahayd marka ugu horeysa hooyada keligeed ilmahaas ay u korsataa. Hadda baabka kale hadda waxay u gudubteen nin nimanka iyo xiriirka labada hooyada iyo aabaha markay kala tagaan, laakiin muhiimadda hooyada sida ilmaha u korsataa muhiima, kelinimadeeda su-aashiina ahayd. Marka anigoo fiirinaya horta ma jirto horta, maxaa la dhahaa, waxaan oo annaga aan dhahnaa, maxaa la dhahaa, guriga reerka laba qof ayuu u baahan yahay. Labada qof u baahan yahayna waxay tahay marka ugu horeysaba reerka waxa iska hadleeya gabadha markay ninkeeda guursata, ayadaa iska hadlaysa, ma fahamta? Sababtay reerka isaga hadlaynaysa waxay tahay ninay guursanaysaa, ninkii oo gurigiisa joogay, hooyadiisa cunto u karinaysay, walaalihiisa cunto u karinayeen ayay guursanaysaa. Markay asagay guursato, ayagoo isku cusub ayay ninkoo ma soo kicinayso, "Kaale cunto aan wada karsana" ma dhehayso. Cuntay usoo karine, "Kaale cunto cun, diyaar waay, kaale kan inta waay, kaale inta waay." Hadhow qofki markay saas uu u barto
Tap the screen, shaashada noo garaaca. Yalla.
Qofka markuu saas u barto, nimankii asaas ka dhigtaan, howlgabayaal ah ka dhigtaan, hadhow markay culayska yimaadaan waxaa leedihin, "Jikada gal, kan qabo, kan samey." Maba isla baranin be idinkaa wixii oo dhanba wiil hooyadii soo halaysay, walaalihii soo haleeyey, adigana aad sii halaysay. Markaasaa rabta haddana inaad toosisid. Marka ugu horeysaba ay isguursataan, ka wada hadla hawsha guriga si loo qaybsado, inuu ku caawiyo, inaad suuqa isla aadaan, inaa adiga wax soo qabanin. Asagoo wuu jiifaa, waa baxay, suuqaa soo aaday, beeraa doonay, waa u karinay, wuu jiifaa, waa soo noqon, adaa baraaya. Hadhowna waxaa leedahay marka ugu horeysaba ninka markaa guursatida isguursataan, hawsha guriga ka wada hadla, kala qaybsashada wax walba waa laga wada hadli karaa. Marka idinkaa hadhowtii qaylinaya dhahay nimankiina waxba qabtaan.
Nolosha 50-50-ga waaye, soo maha? 50-50. Nolosha waa inay 50-50 ahaataa dhinaca jikada, dhardhaqowga. Weekendigan qofkaana dharka dhaqaya, weekendigan qofkaana soo hagaajinaya gurigii, wax dhan nadiifinaya. Mataqaanaaye, ii sheeg, okay, ijaarka aniga bishaan wax fiican ima soo gelin, kasta adaa ku daraysid, biilka intaan bishaan adaa bixinaysid, bishaan inta anaa bixinay, yacni 50-50, because wadan ma joogno, wadankeeni ma joogno, moogta waa kasoo tagnay, waa safar dheeraa lasoo galay, intaa la imaaday, intana in laiskaba le waayo wax lagu noolaa karo.
Sax.
In laiskaba le waayo.
Farta, laba erayaan kugu darsanayaa.
Haye.
Guri mar laga bixiyey aabbihii guriga uu lahaa ama mas-uulka ka ahaa. Horta aabbaha waa dalada guriga, waa hooyga ama libaaxa lagaga cabsado guriga, waa aabbaha, no matter what, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay. Guri aabba laga bixiyey wuxuu si easy ah gacanta ugu gelayaa cadow. Number one waa taa. Midda xigtaa waxay tahay, aabbaha waa kee? Aabbayaasha way kala jiraan. Aabbo kula fahmaya nolosha, kula wadaya oo dareemaya dareemaha adiga aa u leedahay caruurtaada. Soomaalida badankooda maanta dunida ku nool, waxaan filayaa aabbaha mar hadduu dibadda aga baxo guriga, guriga wuxuu halis u yahay inuu cadow guriga u galo, gacanta u galo, I mean. Ma fahamtay?
Cadowga muxuu yahay?
Marka yaa
Okay.
Cadowga maxaa ka wadaa?
Cadow waxaan ka wadaa, aan kuu sheegayaa. Cadow waxaan ka wadaa wadanka aad degan tahay, socialka aad ku xiran tahay, waxyaala noocaa ah. Socialkan iyo dadkan lacagta ku siinayo ama guriga kiradiisa kaa bixinaya waa cadow.
Ma anio Dhamayso waaye, anaa ku jawaabaya, dhamayso. Waa ku jawaaba, dhamayso.
Waayay u yihiin aan kuu sheegayaa. Marka caruurtaada aroortii markaa iskuulka u dirto, waxaa la weydiiyaa xaaladooda xalay, siday ku seexdeen, noloshooda siday ahayd, waxyaalo fara badan. Laakiin adiga markaa tahay aabbe istaagay, 8 saac ha noqoto ama 10 saac ha noqoto, aad soo shaqaysanayso, gabadhaada ee ku garab qabanayso, ay soo shaqaysanayso, oo gurigiina ka adag, iskaadkiina iyo noloshiina dibirayo isku habaysan, aabbe iyo hooyo isku faraxsan, no matter what, Scandinavian meel ay ka joogto qofka soo faragashanayo wallahi inaysan jirin. Laakiin maalinkaa buuq bilowdo, aabbi iyo hooyo oo colaad ka dhex taagan, caruurtii dayacan, iskuulkii lala socda, dariskii ee la socdaan, gurigaaga wuu burburayaa. Simple makes free.
Yeah, okay, waa mahadsantihiin horta, maasha Allah, si fiican oo qurux badan aa uga qayb qaadateen barnaamijka waa qoyska, barnaamijka qoysku maanta ahay, ma fahanteen? Xoogaa waa faa'iideen, dadkana daawanaya saasaa filayaa. Insha Allah berita ama maalin kaleeto aasaan oo kale u qabanayna, insha Allah, waa ka sheekeysanayna, si ballaaran uga sheekeysanayna. Waqtiga hadda cariiri igu ah wax
Farta xaajiye, farta xaajiye, saaxiibtee, wiilkan dumarkoo dharbaaxay, ma og tahay oo hooyada oo mataqaanaa ninkeeda ay kala tagaan inaysan ilmo korsa karin oo mataqaana uu DJ dhaho.
Dagaalkaas maku jirayna? Isbedel hadduu jiro maalin walba doodaynahay, abaya TikTok.
Dagaal ma ahan, dagaal ma ahan. Dumarka inan yar jabsha ma ahan. Nolosha isfahan waaye. Labadii shalay isdoorata hadday isfahmi weyso, hadda dalaaqada way furan tahay in la isfuro. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
DJ Amigo asaa ku qabo dhib.